Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda salaada ciida ee maanta laga tukanayay dalalka Islaamiga ee Ciidul-Adxada garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Gabiley. Waxaana wasiirada kala duwanaa ee ka soo qayb galay salaada ciidda ka mid ahaa wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo maayarka caasimadda gobolka Aamiin Cumar Cabdi. Waxaana dhammaan ay shacbiga islaamka ugu hambaliyeeyeen.
Baan kusoo gabagabaynaynaa fariin aanu maamul ahaan u dirano dadweynaha beeralayda. Runtii waxaad la socotaan inuu Ilaahay roobka ina siiyey dalag soo saaray. Dad baa jira dhib badan ku haya oo hadhuurkii yaraa ama intii yarayda baxday iyadoo qoyan jaraya oo ka ganacsanaya. Runtii arrintaasi waa arrin adag, maamul ahaana uma dul qaadan doono. Qofka lagu arkana tallaabo adag baa laga qaadi doonaa sharciga waafaqsan. Madax badanna waynala joogtaa. Waxaynu isku dardaaranaa un inaynu danta guud ka wada shaqayno siday culimmaduba ka hadlayeen. Ka mas-uuliyiin ahaan waanu dadaalanaa wixii waajibeenna saaran, laakiin adduunka dal kasta waxaa dhista shacabkiisa. Intay shacabku ay danta guud ka foogan yihiinna danta guud way dayacan tahay, intay u soo jeedaanna way qabsoomaysaa. Runtii waddooyinka hadday noqoto, hadday noqoto nadaafadda, hadday noqoto danta guud qaybaheega kala duwan oo dhan, shacabka qayb weyn ku leh.
Waxaan doonaya oo keliya inaan wax yar idinka iftiimiyo. Maalin dhaweyd waxaanu anigu wafdi aan ka mid ahaa uu tegay dalka injaarkana Etoobiya. Waxaanu shir ku galay magaalada Diridhabe, halkaasoo labada dowladood oo maaragtay federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo Somaliland ay ku wada seexdeen heshiis cid dhibaataynaysa labada dowladood aanay dhinacna joogin ayaa ugu muhiimsanayd in dadka shacabka ah ee walaalaha ah ee mar walba ay dhib ka soo gaadho ama ciidamada maaragtay amniga sugaya Somaliland ama kuwa amniga sugaya dowlad deegaanka Soomaalidana aan la dhibaatayn oo la ilaaliyo karamkooda iyo sharaftoodana aan lagu dhibaatayn. Runtii waxaan amrayaa ana taliyaha qaybta iyo taliyayaasha ciidamada ee deegaanka in aan dadka maaragtay la ilaaliyo, la dhowro, laakiin lagu ilaaliyo sharciga. Markasta aan sharciga la ilaaliyo.
Dadku waxyaabaha ay wadaagaan ee maaragtay waddooyinku ka midka yihiin, meelaha kale caafimaadka, waxyaabaha kale ka mid yihiin in la wada ilaashado runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaan idiin soo jeedin lahaa markaa reer Gabiley guud ahaan, caasimadda gobolka inta ku nool iyo inta hareeraheedaba ku nool, inaad gacan buuxda siisaan oo da shaqaysaan maamulkiina iyo
Diray. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan salaamayaa golayaasha qaranka, waxaan salaamayaa mutasharafka, wasiirada, salaadiinta, cuqaasha iyo maayarka iyo taliyayaasha halkan ku sugan. Kolley hadal badani ma yaallo, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaynaa maanta oo ah maalin kolley aada u qaaliya, qiimo badanna dadka muslimiinta agtooda kale.
Ciidan qiimaha iyo qaayaha leh dhammaan ummadda Somaliland oo dhan, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, marwada koowaad ee qaranka, marwada labaad ee qaranka iyo dhammaan golaya.
Geesta kalena degmada Tog Wajaale ayaa si ballaadhan looga ciiday, iyadoo salaadii ciidana ay kala soo qayb galeen maayarka degmada Tog Wajaale Aadan Shiine. Waxaana Aadan Shiine iyo mas-uuliyiintii degmadaasi ee halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Daba hadalka badi maayo, waxaan quraan igu leeyahay walaalayaal, aynu tashanno oo aynu wanaagga ku tashanno oo aynu horumarka ku tashanno. Degmada Togwajaale markii aan imid xaaladeeda waa ogeydeen, xoolo way naga xidhnaayeen, waa ogeydeen oo Yaman bay naga qaadan jirtay, xuduuddu waa xidhneed, waa ogeydeen oo doorasha ka socotay. Laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin baynu taagnahoo xooluhu way noo furmeen, dhaqdhaqaaqii bacmushtariguna way noo furmeen. Haddaba ka guddoomiye ahaan waxaan idiin ballan qaadayaa oo malaha in badan isweydiiseen talo horumarkii uu sheegayey guddoomiye Aadan xaggee martay. Haddaba maanta waxaan idiin sheegayaa inaynu hawshii geli doono oo aan wax wal oo awooddeeda Ilaahay kasokoo qaban doono, laakiin sidaynu ku qaban doono waa markaynu ku qabanno inaynu isku nimaadaynu wada tashano.
Baryahan dambe waxaa jira dhalinyar kooxa ah isku lalaysa oo isla tagta bannaaniyada. Waxaanu u sheegaynaa dhalinyarta, haddaanu maamulkii degmada nahay, oonu amar ku siinanaa hay-adaha amniga iyaguna, in nin kasta oo loo taag waaya la heli doono, meel lagu dabiibo la heli doono. Waxaanu waalidkana u sheegaynaa, war ninkaa marka la qabto, inankaa laga soo hoysan waayey yaan laga dabayman.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.